Waa 26 jirsatay, waa tagtay oo waa tallaabsatay, wayna kaa saaxiibaya. Sidoo kale caawa waa habeen habeenada ka duwan. Waxay ku beegan tahay taariikhdii la aasaasay maamul goboleedka Puntland oo ah 1da Agosto 1998-dii, markii dibadda loo taagay maamulka Puntland. Hadda Kalkaal Medical Center baan maraynaa oo ah xarun caafimaad oo wadada ku taal. Sidoo kale halkan waxaa weeye jidka soddonkaan kusoo dhacnay, waxaana u qaadnay dhanka galbeed ee magaalada. Bayaal, muuqaalkeenu wuxuu ka bilaabanayaa wadadan. Wadadani waa wadadii Guureeye. Waxaa ku yaala meelo badan oo caana sida hoteelka Sagal. Hadda waxaan maraynaa isbitaalka weyn ee Carafaad, wuxuu ka mid yahay isbitaalada ugu weyn magaalada. Waxaana ku yaalaa wadadan Guureeye. Wadadan toos waxay noo gelisaa jidkii soddonka, markaasaynu qaadaynaa insha Allah.
Dhulan ceellahayn baan dhankii u raraya.
Halkan waxaa weeye jidka soddonkaan kusoo dhacnay, waxaana u qaadnay dhanka galbeed ee magaalada. Jidka soddonka waa jid aad u dheer oo isku socodka magaalada aad uga qayb qaata. Hadda waxaan maraynaa Yashfin Hospital, isbitaal la yidhaahdo oo hooyadii dhallaanka loogu talagalay, iyo Maza Hotel, sida kaamirada idinka muuqato, oo ah hotel dhowaan halkan laga hirgeliyey. Waddadan waa waddo aad u ganacsi badan oo meelo badan oo caanan ay ku yaalaan. Marka jidka soddonka iyo daawashadiisa, saaxiibayaal, ku raaxaysta.
Dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dhaxar baad ku nooshay. Dhulan ceel lahayn.
Waddadaa leexata ee bajaajyada ay u leexanayaan waa waddadii Amal oo toos waxay aadaysaa xaafadaha Amal halkaa laga dhisayo. Jidka soddonka weli waxaanu maraynaa horaantiisii. Halkaa, saaxiibayaal, jidka soddonka waa jid aad u dheer sidaan idiin soo sheegay, wuxuuna ka mid yahay waddooyinka ugu quruxda badan magaalada.
Dhankii u raraya adna dhoolku yaaliyo kibicdii mahayside dhaxar baad ku nooshay.
Hadda Kalkaal Medical Center baan maraynaa oo ah xarun caafimaad oo wadada ku taal. Sidoo kale kaalinta shidaalka 3CC oo ka mid ah kaalmaha ugu caansan waddadan baa iyadana maraynaa. Muuqaalkeen wuu sii socon doonaa ilaa in fiican baynu magaalada caawa ku warwareegi doonaa, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, weli waxaynu haynaa jidka soddonka. Waa jid dheer sidaan idiin sheegay. Sidoo kale laba seed bulay sida idiin muuqata oo baabuurta qaybo seed bay qaadaysaa. Waa jid aan jaam badan lahayn oo si heer sare ah loo sameeyey. Waddadani waxaa jirtay iyadoo rafa bay ahaan jirtay. Laamigan mar dambaa la saaray. Reer Garowdii hore waxaa laga yaabaa inaysan laamigan ogeyn. Marka magaaladii sidaana isu bedeshay, saaxiibayaal, waa taa bilicda leh oo waa taagtay oo tallaabsatay, waxna lagama qaban karo. Xarumo caafimaad baynu maraynaa sida Anfac Shopping Center iyo qaybo kaloo la mid ah. Sidoo kale halkan waxaan soo gaarnay isgoyskii Kaafi Supermarket iyo halkan waxaa ku yaala Nabadii Caano Heere la yiraahdo oo cuntada lagu gado, iyo Saafi Farmashi la yiraahdo. Waddadaasna waxay u leexataa laamigaasi, waa laamigii Meereysane, toos buu laamiga weynaa ee magaalada u tegayaa. Annagu laakiin weli jidka soddonkaanu sii hayn doonaa, waanuna sii socon doonaa. Sidoo kale caawa waa habeen habeenada ka duwan. Waxay ku beegan tahay taariikhdii la aasaasay maamul goboleedka Puntland oo ah 1da Agosto 1998-dii, markii dibadda loo taagay maamulka Puntland. Xilli walba markii lasoo gaaro taariikhdan 1da Agosto waxaa loo dabaaldegaa xilligaas la aasaasay Puntland. Puntlandna waa 26 jirsatay caawa. Sida idin muuqata bajaajta hadda kaamiradu hayso, calankii Puntland baa ku xardhan. Magaaladuna caawa waa laga ciidsan yahay oo dabaaldeg aad weyn baa ka socda. Waxaan fursad u helnay inuu habeenkan aynu kusoo beegmano inagoo muuqaalkeenii magaalada sameynaynaa. Sida laaligeeda magaalada muuqaalkeeda iyo dabaaldega 1da Agosto labadaba si caafimaada ku daawada. Wayna ka ah.
Anigu kaaxigo dhalka lama yaqaane dhuubaanu xidhana.
Kaaxigo dharka lama yaqaane, duubaanu xidhanna. Adna dhogorta xoola mala waa ka dhigataa, buuraha dhexdoodiyo dhagax baan ku seexdaa. Adna waxi madhaantide dhulkan hoosu qodaaniyo dhufaysbaad hoyataa. Adna dhogorta xoola mala waa ka dhigataa, buuraha dhexdoodiyo dhagax baan ku
Weli jidka soddonkaynu haynaa. Jidku waa jid aad u dheer, saaxiibayaal, maadaama magaaladan caawa habeen dabaaldeg ay u tahay, jaamjaam baa jira oo sidaasaa keenaysa inaanu muddo jidka sii hayno. Waxaanu maraynaa hadda Dog Supermarket iyo Alriyaad Medical Center, goobo caafimaad oo goobo ganacsi oo la yiraahdo. Waxaanu tegi doonaa jidkaani meesha uu ku dhammaado oo ah Argo. Argadaasna waa goob dhalinyarada isugu timaado oo sawirada lagu galo. Caawana maadaama habeen dabaaldega ay tahay, way camiran tahay, xaggaasaynu tegi doonaa. Marka muuqaalka la soco, indhahana ku hay, meel dheerna gaarsiiya. Haddii aad ka mid tahay asxaabta halkan ku cusub, kanaalka soo raaco, subscribe dheh. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Waa jidka soddonka iyo caawa wayna kaa, saaxiibayaal. Jidku aad buu u dheeryahay. Hadeerna waxaa laga yaabaa inaad is leedihiin goobaha bambanaani maxay tahay, xarumihii ganacsi waa ka soo baxaynaa. Uniton Apartment ayaa haddeer ii muuqdo, indhahaygu qabanayaan.
Adna waxi madhaantide dhulkan hoosu qodaaniyo dhufaysbaad hoyataa. Dhulkan kala fogaadiyo labadeennan kala dheer.
Yonis oo haddeer ka mid ah ragga ila socdaba, bal muuqaalkan caawa aragtidiisa uu ka qabo ku darsanaya. Yonis, ka waran magaalada iyo jidka soddonka iyo sida xaaladeeda caawa tahay?
Walaa horta caawo, daawadayaal, habeen waxaa kusoo beeganay ciid camal ay tahay oo camiran tahay. Habeen kastana saas si ka badan buu sii camiran yahay. Jidka soddonka waa meelaha bilicda ugu fiican loola maro. Qofkii joogan baa dareemi karaa. Kuwa daawadayaashana waxaa leenahay dee ninkan waxaa lamid tahay inaad timaadeen oo hordhac bay inay tahay inaad jidka soddonka caawa nala maraysaa nin laftigiin waa nala socotaa nin. Waxaan rajeynaa muuqaalka meel intaa kasii dheerina geysaan. Laamiyo badan waa inii soo duubi doonaa, kuwa kale waxaa dhan waan soo dhammaystiri doonaa, waa la soconaysaa nin.
Waa mahadsantahay, saaxiib. Waa sida uu sheegay, waa muuqaalkii labaad ee aan bartamaha magaalada Garowe ka sameynayo. Sidoo kale waxaan jeclahay mar walba muuqaalo noocan oo kale inaan soo gudbiyo oo habeen kasta magaalada meel gooni aynu ka baranno. Caawana waxaan fursad u helnay jidka soddonka iyo meelihii kale oo waqtigu inoo saaciiday inaynu baranno. Marka saaxiibayaal, ku raaxaysta daawashada iyo bilicda magaalada.
Isu soo dhaweeya. Dhulka kala fogaadiyo labadeena kala dheer isu soo dhaweeya. Kolkaasadiigu dhimata naftu iga dhaqaaqda, kolkaasadiigu dheregta dhibaatadu idaysa. Markaasadiigu dhimata naftu iga dhaqaaqda, markaasadiigu dheregta dhibaatadu idaysa. Deeqaaga wacan baan aniguna ku dhaashay, dhaxalkiiyaad Dhitaday ku noqotaa, dhitaday ku noqotaa, dhitaday ku noqotaa, dhitaday ku noqotaa. Markaan soo dhawaadana waad iga dhaqaaqdaa, anna kuma dhegayseanon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa, anna kuma dhegayseanon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa. Markaan soo dhawaadana waad iga dhaqaaqdaa, anna kuma dhegayseanon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa, anna kuma dhegayseanon dhumanayn baan dhegaha dhegaha ka furaysa. Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, dandana danayadna dohanatay, dandana danayadna dohanatay, dandana danayadna dohanatay, dandana danayadna dohanatay. Wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, wixii adiga kaa dhumay anigana idhaafo, dandana danayadna dohanatay, dandana danayadna dohanatay, dandana danayadna dohanatay, dandana danayadna dohanatay. Dhulkan kala fogaadiyo labadeedna kala dheer ku soo dhaweeya. Dhulkan kala fogaadiyo labadeedna kala dheer ku soo dhaweeya. Waataynu dhuuxiyo dhigii ka simanahay midabkiyo dhawaaqiyo.
Saaxiibayaal, waxaan kusii dhownahay argadii. Dhammaan dhalinyarada haddeer idiin muuqataa waa dhalinyaro halkan u timi inay muuqaal ku duubato kuna dabaaldegto. Calankii Puntland bay dhammaantood ku labisan yihiin. Waa habeen u gaara dhammaan reer Puntland. Waa habeenkii la aasaasay maamulkan, waa habeenkii dhidibada loo taagay, waa 1da Agosto. Marka jidka soddonka oo siraadan ayaynu caawada daawan doonaa. Goobta waa istaagi doonaa, dhulka ayaan u degan doonaa. Muuqaalkuna muuqaal diyaarsan ayuu noqon doonaa insha Allah. Caawa sidan ayaa Garowe looga dabaaldegayaa saaxiibayaal. Maadaama habeen qaaliya ay tahay, dareenkooda sidaan ayay ku cabirayaan. Marka saaxiibayaal, nala dabaaldega. Sidoo kale baabuur ayaa lagu dabaaldegayaa. Dadka qaybtooda waa taagtaagan tahay, dadka qaybtooda sawiraan bay galaysaa. Lagama sheekeyn kara caawa. Soo hambalyeeya, commentiga kusoo hambalyeeya. Puntland waa 26 jirsatay, waa tagtay oo waa tallaabsatay. Wayna kaa saaxiibaya nahay aargadii lagu dabaaldegayey. Muuqaalkeenu muuqaal ballaaran oo magaaladana aynu ku soo marnay, aynu ku imaananay goobtaan goobta lagu dabaaldegayay ayuu ahaa. Waxaad daawan doontaan muuqaal runtii aad aan uga soo shaqeeyey oo aanu ku soo daawanay dhammaan magaaladii iyo howlaheedii. Argadan aynu taaganayna haddeer waa goobta lagu dabaaldegayey oo runtii waa goob dhalinyarada Puntland oo dhan isugu timi, maadaama caawa ay tahay kuwa caasimadda ku nool baan sheegayahay, maadaama caawa ay tahay habeen gooni oo si fiican loogu dabaaldegayo dhalashadii 1da Agoosto. Idinkuna soo hambaleeyaya muuqaalkeenana. Intaan muuqaal la mida ku kulmayno, intaas ku ogyahay. Salaamaad.